Iyo gacmahoo dukaan yaal iyo lugahoo la ganacsado.
Haa.
Waxaa goyn lahaa sheeg buur. Indhahoodiiba iyo dee keliyaha iyo waad garanaysaa dee qiimahooda inaan cid goynay.
Xagee jiraan? Haa. Mhm.
Halkaas bay silsiladii ku biyashubatay.
Uu halxidhaalihii buu ku soo kolkuu furuu ku dhameeyey.
Xidhay furay. Way dheer tahay oo muddo dheer bay soconayso.
Haa.
Xataa waqtiyadan dambe imaka markan gabadha ka soo qaaday Hurrena aan wax ka gogoyn, wuxuu ii sheegay kuwo badan oo aan lahaynin kuwii jawaabtooda u dhignaa.
Haa.
Dad badan baa hadallo badan baa soo baxay berigii hore aan duubay. Dadka qaar waxay yidhaahdeen adiga Hurra arrintan alifay wax jira maaha oo ka shaqeeyey. Qaar waxay yidhahdeen waa siyaasad oo waa la siyaasadaynayaa. De waxaan lahaa haddaan anigu alifayo dee anaa sheegan lahay, qof kale kuma sheegeene. Labadii qofba way nool yihiin isu heesayeen.
Haa, waa wax jira oo soo dhacay.
Qofkii su'aal ka qaba ama le sidaa la isuguma heesi jirin ama dee su'aale kolle way iska jirayaan
Haa.
Way jirayaan.
su'aale, dee iyagii buu weydiin doonaa, iyagii baa noolbe see wax u jiran buu odhan doonaa.
Wayta.
Waka
Aniga laakiin intii iga soo gaadhay intaas wey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Yuusuf Shaacir. Sheekadii dhex martay Hurre iyo Cambaro intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Iminka iyo haatan innagoo weli dhaqankiin ku jirna, Yuusuf, hablaha miyiga iyo magaalada tixahaagii ama suugaantaadii haddii aan soo qaadano, marka hore waxay ahayd wixii dad kale tiriyeen, bal ka waran, maxaad ka tiri?
Yaa weli Anigu niyow saa runta hore idinku sheegay waxay ahayd siina barnaamij niman hore ay kuwa miyiga iyo kuwa magaalada ammaaneen.
ay ku ammaaneen.
Amaane.
Haa.
Anigu kuwayga adigu siyaabo badan waan ka hadlay oo laakiin mawduuca marka hore aan sheegayay waxaan ugu talagalay un hadba waxay isku barnaamijyaa in layska xidhiidhiyo, sida yacni imanka tan laga hadlayo oo kale iyo kuwan inay sii yeelan karayaan.
Haa.
Dee iyadoo laga hadlayay heestan miyiga haddaad haddana siyaasad gasho
Waa sidaas.
Ha.
waa yar kala waa is yar qaban la'yihiin.
Haa.
Ha, isma qabanayaan, isma qabanayaan,
May kuwaaga wixii aad ka tirisay mar gooni aan qabanayna, iyada
Ha
isma qabanayaan.
barnaamij gooni aan ka dhigayna.
ha
Ee kan miyiga iyo magaalada raggu isku midna miyiga hablaha faaninayay, midna uu faaninayo hablihii magaalada, kaasaad
ha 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 ha.
Ha, soo socda, soo socda.
inoo raacin.
Ilaa horta lix tixood bay isu tiriyeenoo waa waqti dhowr iyo kontonaadkii weeye.
Haa.
Way tiri tiri.
Haa, intii aad ka haysid markaa.
Ha,
Marka laba tixood maan imanka kolley waqtigu waa iska kooban yahay oo inagan dee barnaamijka dheer duubnay, laba tixood oo kooban baan inooga soo qaaday.
Haa. Waa sidaas. Mhm.
Sheekaduna waxay ku timi labada nin. Horta nin waxaa la odhan jiray Yuusuf Cabaade, Cabaadu ku magac dheeraayo oo idaacadda Raadiyo Hargeysu ka gabi jiray, nicaana buu ahaa.
Mm.
Ninka kale waxaa la odhan jiray Axmed Siciid oo Tafaa la odhan jiray isna. Labaduba waxaa ragga raadiyo Hargeysa ka gabi jiray ahay. Waa dhowr iyo kontonaadkii sida ka muuqata ama aan ka dhandhiso, waayo xornimo iyo gobonnimo doonkiiyaba meelaha qaar
hadallaa ku
Mm.
ka muuqmuuqanayay.
jira
Marka sheekadu waxay ku timi Cabaada niman dabadda jira siiba Sacuudiga Riyaad jooga ayaa war u soo diray. Waxay yidhahdeen war balniyow markaanu fasaxyada meelahaasaan u dalxiis tagnaaye, bal dalkii Soomaaliya nooga soo warranoo, bal hablihii iyo dhaqankii iyo sida dee guurka iyo bal hablaha magaalada iyo sida kuwa dee bal xagga Soomaaliya inaanu soo qaban karo, bal fikrad naga soo sii.
Haa, bal war naga soo sii.
Ha, Lubnaan iyo dhulal baanu dee iska qabanaa bay yidhahdeen, xaggaasaanu qabanaaye. Cabaada isagu waa nin reer miyi aho waayeelahoo aan dhaqanka magaalada waxba kala socon.
Mm.
Dabeedna gabay buu tiriyey uu ku ammaanayo hablihii miyiga oo uu nimankaa la hadlayo uu u sheegayo.
Mm.
Wuxuu yidhi idinkaa rubaabida tabcaday raasamaalka lehee nin riyaalka xoogsaday hadduu run iga doonayo, hablihii rugtoodana fadhiyey lana rabaynayay rabdad lama ammaanay, hablihii rarayay gaadiidka raantiyo dhaclay waa sitaan rucubta weynaaye, gaaroodi raysley kabaha rawda ku haya,
Ku haya.
ruuxaanigeed iyo balwada kuma ragoogaane, raggana hadalka kama sii guraan kumana raacaan, rabdadii kabdaha cawsaskay raarta geliyaane, rugtana kama fogaatay halkay raas ku leedahay roonmaanahay maqasha iyo awrta rogaya, rakib caari laga soo lisiye raabi labankeeda raasuunahay shubanayaan ramadka caanaaye, rasiinnimo nin wax u guursaday oo raalli gelinaya rabbaa inalehe waa jecel yihiin inay rafiiqaan.
Mm.
Isagu de wuxuu ammaanaya dee kuwii uu garanaya edabtii iyo xishoodkii wax.
Waa kaas.
Dabeetana Tafe cajiladuu duubay oo kaga sheekeynayaan arkay. Wuxuu yidhi idaacaddaani iyadoo markaa uu gabaygii duubayo oo uu doonayo inuu diro. Dabeetana wuxuu igu yidhi Axmedow weyn niman dabadda joogaa isoo weydiiyey hablihii, igu yidhi bal hablaha noo soo sheego.
Hablihii dalka ka soo warran. Haa.
Haa, gabay baan tiriyo dee kuwii anigu aan aqaanay un baan dee sheegay.
Mm. Un baan sheegay. Haa.
Dabeetana Tafaa yidhi dee hablihii Soomaaliyeed baa lagu yidhi, inan reer miye laguma odhani, weliba nimankan waa niman reer magaalahoo dee jooga dabaddi, waxay doonayaan hablihii magaalada, maxaad hablihii magaalada ugu sheegi weyday?
Haa. Haa. Haa.
War anigu miyaan aqaanaa buuri hablaha magaalada, anigu waxaan dadkan yar damba miyaan la socdaa buuri, inantii miyiga joogtay ayaan aqaanaa.
adigu oo tiri.
Dee adigu waa taas dad.
Yaan aqaanay.
Dee wuxuu waaye haddaba Cabaado haddaad adigu kuwaa sheegtay, annaguna kuwii magaalada iyo waxay qabtaan baanu sheegayna.
Haa. Yaan sheegaynaa. Mhm.
Dee waaya sheeg buuri. Gabayga ninkaas tirinayaa hees baa laga sameeyey tiraahdaa badawiyo dib badawiyow ha soo Maxay tahay badow iyo dib ha u celin dadkan soo baraarugay.
Dadkan soo baraarugay, Maxamed Jaamac Joob baa qaadi jiray ninkii la oran jiray.
Heestaasaa laga sameeyey. Heestaasaa laga sameeyey. Gabayga, xarafka, ujeeddada intaba heestaasaa laga sameeyey.
Ha, heestaasaa laga soo qaatay.
Heestaasaa laga dhigtay.
Laga dhigtay.
Xarafkuu ka qaatay, ujeeddaduu ka qaatay, midhaha qaar buu qaatay xitaa. Midhkaa laftiisuu qaatayba, badow iyo dib ha u celin dadkan soo baraarugay. Waa beydka ugu dambeeya ninkan gabaygiisa. Wuxuu yidhi Tafe.